Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii aanu dulmari jiray xogaha dalka ugu culus. Waa barnaamijkii aanu dulmari jiray, halkan ku wadaagi jiray hadahan oo kale. Dabaaldegii xusbiga Kulmiye oo maanta gobollada dalkaasi qurux badan uga dhacay. Adigu madax dhaqameedkii halkaa waa usoo noqon doonaa aan qabsaday. Madax dhaqameedkii Habar Jecle iyo Garxajis oo Muuse u hanjabay una ballan qaaday inay jeelka ku caweyn doonaan, iyana waa googoosan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan barnaamijkeenna ka madhnayn oo kale xaaladaha colaadeed ee nagu gadaaman. Waxaan ka madhnayn oo kale Somaliland sida maanta dadka shacabka u hubaysan yahay ma laga warhayaa? Waxaan arkaya maanta qoladii reer Hargeysa iyo halkan oo xoogaa baaskoolada ah iyo qoryo sneebara waan u malanaya in hantidii dowladda tahay oo dad shacaba sitaan. Waana waxaan ka filayey xisbigan Kulmiye ee maanta talada hayo, oo waxaan ka filayey Ina Kaahin iyo Muraad, labadii qoodh maxay maanta Burco ka sameeyeen? Barnaamijkaasaanu qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado. Hooyadaa Ciise Shira Dumaal, aamiin dhih. Arrintaa nimankan faraha taagaya, ninkan laleeyahay Xis iyo kan shantaba taagaya in Xaashi, baaba iyo dhibaatada ay Habar Jeclo ku hayaan iyo maanta Habar Jeclo godka ay ku hubsan doonaan ee iyana way istul taagi doonaa iyo waxa ay Caynabo ka sameeyeena ka socda. Aynu ku horrayne Caynabo meesha la yahdo. Ina Xirsina wuxuu la galay laba farood, ina Xaashina wuxuu la galay shan farood. Xirsiyoo laba taagaya iyo ina Xaashiyoo shan taagaya, labaduba waxay leeyihiin isbedel doon baanu nahay. Bal ibtiladan iyo dhibaatadanna haysato idinku eega. Labada nina laba ninoo laystusi karo bisaday waa jiir. Labadoodaa dagaal iskula jira, labadoodaa Habar Jeclo duminaya, labadoodaa Habar Jeclo dibidaabiyeynaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagu ma kala jeclin. Labada markay noqoto waa laba ninoo tolkaya labaduba. Labada markay noqoto aniga waxay u dhow ina Xaashi. Ina Xaashiyo waxbaa doonaysaa han baad leedahay. Xirsiyo waxbaa doonaysaa han baad leedahay. Ina Kaahino adna waxbaa doonaysaa han baad leedahay. War horta Habar Jeclo heerkan la yidhaahdaa macnihiisu waa sidee? Haddaan Habar Jeclo Somaliland Somaliland baa duntay haddaad maqashaan, Habar Jeclaa dumisay. Waa runtu mafanta. Haddaad maqashaan Somaliland baa duntay, Habar Jeclaa dumisay. Waayeelkii waa kii Ceelaf Weyn u baxay, waa ku yidhi ina Xaashi iyo hala dhiso Ciro. Arrintaasu dawo nooma noqona, dacar bay noo noqota. Wax ay naga xumayso mooyaane, wax allaale iyo waxay habeenkaa caawaa hagaajisay inaanay jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xamaasadiyo cerka u kacday labadii ninoo mid waliba dagaalka lalabaha oo labada nin iyagaa dagaalamaya, dagaalka cid kale kuma wadaan. Maxamed Muuse Muusena janska waa ka faaidaysanaya. Dalkana waxaa u dana Muusoo laga qabto baa dalka u danaya. Dadka maanta waa aan 7 sano oo bisaarada iyo 7 sano oo afkala qaadi waaya oo aan dadka afkaa xabiga kaga wareegto, jiil kaga wareego, waryaarahen ma kari karno. Ilaahay baa na dilaya. Haadaa wajuud waanu ka taagannahay arrintaa. Reer Somalilandna waanu ka taagannahay, Islaamoo waanu ka taagannahay, Muslimo waanu ka taagannahay, Ingiriisko waanu ka taagannahay, Maraykanka wallaahi waanu ka taaganno, bilaahi Muuse waanu ka taagannahay. Oo uu nagu soo noqdana waaba soo noqday gartay siduu wax u xukumaya. War bal wuu soo noqday, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii sideebuu wax u xukumayaa markuu soo noqdo? Hore siduu ugu xukumay waynu aragnay, hore siduu u taliyey waynu aragnay. Maanta markuu soo noqdo muxuu odhanayaa? Maxaan leeyahay Somaliland ha la daba qabto oo maanta isbeddel bay rabtaaye. In anigu Ciro geeyo odhan maayo, waana la seexanaya walaan niduu odhanayno, bilaan niduu odhanayn. Laakiin waxaan leeyahay waran Cali Waraabaa markay saddexdaa tahay horta Muuse isaga inay ku celino haba ka talinina, hana ku sheekaynina. Muuse oo lagu celiyo meesha ja iyo laba kabood. War Faysal saara meesha. Reer Somaliland oo gurmada maanta ina Cali Waraabaa dan inoo saara. Ciro inoo maaha, Muusena inoo maaha. 70 daalin buu wataa Ciro, 70 daalin, 70 maxaya, 700 oo daalin buu wataa. Mid waliba bood ka weeyahay 700, 700 oo daalin, 700 oo kaaro xumaaday, 700 oo beebee daalinkii meel taagnaaba uu soo jiitay. Miyaan annaga lala qayn? Xagee ku soo socda? Hooyadina sabata ka cuna. Waa naga qabta nimanka, Ilaahay baa idaa ka baqayn iyo rabbigiisii. Waa naga qabta nimanka oo la hadla oo naga jooga dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa fiintu roobka kahaya kama ooda ka soo socday ka oydaa. Wallaahi dhibaatadana haysta ka ooyi maayo anigu. Waxaan ka ooyayaa 80,000 ee daalina halkaa soo tuban. Isbedel doobaan maxaa qowlala waaweyn. Bal waxaan adigu qiyaastaa inaad raagay mabdacadda qaranka Siilaanyaa kaga tegey, Riyaalaa keenay, berigii la keenay ila yaroo dhuuban buu ahaa, isagoo leeg gurigala wax ku duubayo lidinku arki maysa, waa guri weyn oo 5 mitira, isagoo leeg oo Riyaale laastay oo Siilaanyo dhammaystay oo tii Muuse dhammaystay baa ta Muuse maan dhaweed eridi wadana buu tagay wixii isbedel doobaan. Aba Samaale eega, aba Duur eega, aba belada kale eega, waa tiri dee hooyadii diinta waddanka cuna. War meesha waxaa soo tuban 70 beebeey oo xumaaday, beebeeyadii faqashtee meelaha ku xumaan jiray, ma garanaysaa? Wixii oo dhan oo ba lasoo wada jiita idinku eega. Waayahay, markaynu arrintaa ka kaalayno waynu digaynaa. Markaa reer Somaliland waxaa leenahay cid radani noomaha waxaasuu wataa. Wallaahi waxaa dhidid iga dhacaya kulayl maaha, laakiin Ilaahaygaan ku dhaartay war dhulka miyaan lex jecla naga hay? Marka kuwaasuna soo tuban yihiin, kuwana haystaan, miyaan dhulka lex jecla naga hay? Maanta dhulka kitaabkaa in Cali Waraabanu geenaynaa, nin walba u gey, insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah kitaabkaasaynu geenaynaa insha Allah. Codkaaga ku hubso Faysal, codkaaga farta ka saar insha Allah. Waa yahay, ka kaalay Burco ayuu maanta Muuse yimi. Ina Muraad baa isku dubariday, Maxamed Kaahin baa isna joogay, waxaa joogtay kaadiriin kaloo xisbiga Kulmiyaahoo fara badan baa joogtay. Airportku kasoo, waad ogtiin airportka iyagu waa xidhan yahay, waa nala yaabsan annaga eh. Airportka iyaga xidhaabu kasoo degay, 7 kilomitir bay kaga hor tagtay boodhkii. Ilaa meel dayuurad timaado maaha, waa meel xidhan. Waxaa baal yaroo qaadka keento, baalaan yar yar qaadka keene, maxaa la yidhaha, walax walax oo baal yaroo taleego jamcad qaata, laba laba qof qaata ayaa halkan soo fadhiisan jirto. Laba jawaaba miro iyo saaray baa halkan fadhiisan oo miyaa boodh ba kicin jirta. Bahal weyn markuu maanta soo fulo, soo kiraysto, lacagtii masaakiinta lagu dhameeyey, ma annagaa safarka baqaadi karnaa? Waa in masaakiinta laga jebiyo doolarka yaa oo xoolaha lagu safrayo, dayuuradaha lagu fuulayo. War waxaan miya qaadi? Baaboorki wuxuu kaga hortegay 7 kilomitir. Bal waxa kale dee waa waxaa dhigatay, maxaad u hagaajin weyday? Wadigii joogay. Burcona waxaa noqotay maalinta badh ruuxa iyo dholoqdhooqda meel la yimaado, rag lacag loogu soo dhiibo la yidhahdo geeya, dabeedna dadkii waa la durmaankaa garaac Kulmiya mar kale hoo hoo. Hooyadiin iyo Kulmiyaha iyo qalbigaad la'dihiin iyo walax walaxdaad tihiin iyo wallaahi bilaahi tallaahi caaw waryaale ciilkaan qaba iyo carada igu gadooday. Heedhe, maanaa maanta nin Kulmiyo durbaanu tuma ah, maano jamhadkaygii og, maano geesigaygii og, maano warbalqoodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa kasoo bilow doolaa. Ninkii madaxa, ninkii dalka ma abe YouTube-ka baa taariikhda ninkaas dhulka usoo maray, mid aan faqashba soo ahayn. Muuse waa jamhad oo garana, kuwa aan faqash meerkii la soconayo joogin, kuwa aan la yidhi waxay raaceen ninkii la odhan jiray ina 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 waa dee noo sheeg ninkii ina Siyaad Barre ayay raaceen baa la yidhi. Taani iyo berigi dalka laga baxay, wallahi waxa la yidhi waxay raaceen masuwaar miyaad dhimantiin waaradoo ku noqda dalkiinii wacankii wase. Kuwii baa maxkamad saaray, isaga madax wen baa ku jira. Mee Faysal? 870 nin waa bar jeclo gees midhan raggan ku dhaadan jiray ayaana maanta hayn. Waan Kulmiye u tirinaya maanaan maanta nin Kulmiye durbaa u garaaca ah waa maya. Habar jeclona qalbigay leedahay, mariikhay leedahay, waa wax dhiman, waa waxaan caadi hay. Calankaa Kulmiye waa in la gubaa, dab lagu shubaa, waa in laga xanaaqaa uu noqdaa wax laga xanaaqee. Maanaa islahaa maanta tanaa durbaan loo tubanaya, tollaayo tollaaye. Caawa war maaha waxaan wadaa, waa cadho. Ama wallaahi caawa iga hadlinaya waa cadho. Reer Somaliland dalkaan daba qabano, hadalkaa iska daaya, aanu dalka daba qabano. Salaamullahi calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baalku bisa beri buu maraya.
10.
Dee naga jooji.
Waad ku jartay markuu saa u dhacay.